Nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waaritaan abadiya ka dambeeya. Wuxuu ihi: camal baan inii sheegi, kuwa inaga horreeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhiro inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe, noo sheeg, Nebi Allow. Salaadda markaad ka baxdaan, buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaa, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaa, Allaahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Saxaabada fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam. Yaa Rasuul Allah, aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeygii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa waalnaciim almuqiim, darajaadkii korreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa ee daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadiyo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada mu'minka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhaahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, jannadii darajaadkaygii ayakaa inooga badiyo naga helo inaga horreeyey, muqiimkiina ayakaa qaatay nicmadii daa'imka ahayd. Markaa buu nebigu ku yidhi: sidee layniga badiyey, balii sheega. Waxay idhahdeen: xagga salaadda waan ka simannahay, xagga soonkana waan ka simannahay, laakiin waxay nagu dhaafeen, Nebi Allow, maadaama dhaqaaliya lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Sakadii bay bixinayaan, sake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan: Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galoo iska xoogso. Xintaasoo dhan bay nagu dhaafeen, bay yidhahdeen, Nebi Allow, seen u gaadhna annagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayey aakhiro inuu kaa horrayn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay: waxa uu haysta adiguna maad haysatida. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sideen maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira inooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikirayaa ninkan faqiirku fii zamani nebiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadhay low kaa darajo sarraynayaa. Oo sakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoraynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macallimiinta qur-aankuu bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ilaa ninka muxsinka Ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nebigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yihi: camal baan inii sheegi, kuwa inaga horreeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeyo mooyaane. Waayahe, noo sheeg, Nebi Allow. Salaadda markaad ka baxdaan, buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaa, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaa, Allaahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nebigeenna sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camal fali jiray, camalfalka cilmiga lagu yeelayn jiray.
Kadibna cilmiga ummaddaa la gaadhsiin jiray oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaaladda Ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay u sii sheegaan oo waxay ku shaqaynayaan balliquu cannii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsii. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aad u murugoonaya ayay soo noqdeen. Yaa rasuul Allah, xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nebigu yidhi dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Dalika fadlullaahi, qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinaayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay ku doon u siiyaa buu nebigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan ma faqiirka, mu'minka faqiirka ayaa fadli badan mise khaniga shaakirka ayaa fadli badan? Mu'minka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise khaniga shaakirka ayaa fadli badan? Culammada qaar waxay yidhaahdaan mu'minka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nebigay soo daliiliyeen, yadkhulu alfuqaraa'u aljannata qabla alaghniyaa'i bikhamsimi'ata caam. Fuqarada mu'miniintu akhniyada mu'miniinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nebigu yidhi, oy uga horraynayaan 500 oo sannadood bay ka sii horraynayaan buu rasuulku yidhi. 500 oo sannadood ayuu mu'minka faqiirku jannada ku sii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi isaga oo waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba, ogaada. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa la weydiiyo lagu yidhi sif lana addunya, Cali oo adduunyada noo sifee. Markaasuu ku yidhi maa asifuhaa, oo adduunka maxaan iigu sifeeyaa, bal ii sheega, maxaan ku sheegaa, maxaa ku tilmaamaa? Uu aamusay. Cali nin fikir badan buu ahaa, murug badan. Wuxuu yidhi awaluhaa canaa, horta adduunkaa nii sheegay buu yidhi, dhegaysta, awalkeygu waa tacab buu yidhi, waa daal. Nin raaxaysanaya adduunka ma jira maanta. Faqiirkuna uu walwalayaa, haniguna uu fikirayaa. Faqiirku baa layidhi uu fikirayaa oo wuxuu ka fikirayaa halkee lacag iyo adduunyo ka heshaa. Haniga maalqabeenkuna uu walwalaya, wuxuu la walwalayaa xoolahaaga bilow la dhac, waddanka bilow dagaal ka dhac, waddankan intaasoo aad aqalaad ka dhistay bilow dhibaata ka dhacday, shaqaalahaagu bilow ku dhac, xisaabtaadii ma saxbaa mise waa lagu dhacay, waa ka xafiis walba kaameraad u dhigay dadkii. Ila waa waswaas, waswaas buu qaadayaa. Marka adduunyada awalkeegu waa tacab, aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashana waa lagu xisaabi aakhire ogow. Xaraamuhaa ciqaab, ta xaaraan kugu soo gashana cuquuba yaa ku dul taalla, waa lagu ciqaabi. Man istuqniya fiiha iftutina buuhi, ninka adduunka dhexdiisa Ilaahay uu hanti siiyey ee Ilaahay hani uu ka dhigay uu fidnoobay buuhi, uu fidnoobay. Waman iftaqara fiiha xasan, ninka adduunka dhexdeeda faqiir ku noqdana kaana murug baa dishay buu yidhi. Ninna uu fidnoobi oo lacagtu waa fidnad, salaaday kaa leexin, cibaadaday kaa leexin, khayrkay kaa leexin, wanaaggay kuu diidi. Masaajidka markaad timaadid, markaad tukatidna, inta qalbigaagu xisaab uu ku maqan yahay iyo inta khushuuc iyo khuduucaad ku tukanaysa yamaa badan. Inta salaada markaan tukanayna faradka, sheekhu hadda wuxuu nagu tujiyey suuratu lmusamil buu inoo gaabiyey. Salaat alfajr bay ahayd oo in la dheereeyaa fiican salaat alfajr, leanna salaada fajarka qur'aan baa Ilaahay ka cabiray, wa qur'aan alfajr baa la yidhi, laakiin waa imaamyaduna inakeena ilaalinayaan. Haddana bal ka soo qaad waan ku tukanaba, idaa jaa nasrullaahi baa laynagu tujiyey, waa suurad yaroo gaaban. Ma inta qalbigeennu xaadirka uu yahee imaamka aan gadaashiisa joogno.
Qur-aanku akhrinaya aan tadabburayna ayaa badan, mise intaan adduunyada ka fikirayna badan? Intuu qalbigeennu maqan yahay baa badan. Kii faqiirkiina uu murugsan yaho, meel buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay adigu Ilaahay baa ku nacay oo lacag ma haysatid. Kii qanigiina waxa uu ka fikirayaa waa lagu dhacayaa, lacagta sidee u ilaalisaa, ama lacagtaas shilinka sidee shilin kale ugu soo dartaa. Marka adduunyada xalaasheeduna waa xisaaba, ogow. Oo ninka qaniga banka qiyaama markuu joogaa waxaa la odhanayaa joog adigu, hadh, dadka ka hadh. Maxaa looga reebayaa? Xalaashii Ilaahay uu soo geliyey xalaasha ahayd meeshuu ku bixiyey iyo niyaddu u baxiyey baa laga xisaabin baa la yidhi. Faqiirka laakiin jannaduu galay isagu, ila waxba ma haysan isagu. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa adduunka dusheeda lagu ibtileeyo, faqri baa lagu ibtileeyey, xanuun baa lagu ibtileeyey, colaad baa lagu ibtileeyey, dhibaataa lagu ibtileeyey, way sabreenoo way adkaysteen. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ajarkooga mushqaayadooda bilaa xisaab bay ku qaadan doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka qofkii muuminka faqiirkii jannadii buu galay, ha gala jannada bay culummada qaar leeyihiin. Waxay qolada qaniga shaakirka fadli badan ay daliilsanayaan weligiiba jannada ha ka horgalo, ha galo jannada. Marka laysla soo galo darajaadka jannada waxaa u sarrayn doona ninka muuminka qaniga shaakirka, lanna miskiid buu dhisay, faqiirku miskiid ma dhisin. Taajirku madarasad buu dhisay oo 200 oo ardaya xufaadal qur-aan intuu ku soo xereeyey ayuu maaragtaane boarding intuu ka dhigay buu yidhi dhaqaalahoogana anigaa bixinaya, macallimiintiina bishaarkoogii meel buu saaray. Sanad kastana waxaa u soo baxaysa 50 qof oo xufaad alqur'aan ah ayaa qur-aankii la barayaayo u soo baxaysa. Mucallimiin bay noqonayaan, culumay noqonayaan, khutabaa bay noqonayaan, fuqahaa bay noqonayaan, qudaad bay noqonayaan, ducaad bay noqonayaan. Waxaasoo dhan ninkii qaniga ee shaakirka saxiifadiisa Ilaahay ugu qorayaa saxiifadiisa. Waa meesha uu odhan jiray Cabdulaahi ibnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh, Fadeel banu Cayaad buu ku yidhi lowlaa miluka wa amhaaluka ma tajartu buu odhan jiray. Yacnii adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunka jirin, tijaaradiiyo ganacsiba kama shaqeeyeen buu yidhi. Waxaan ganacsiga uga shaqaynayaa adiga iyo Imaam Bukhaari iyo culammada xadiidka Nebi Maxamed weelaynaysa ee ummadda nebiga cilmiga dhaxalkii nebiga u reebaysa, si aynan ugu mashquulin adduunyo ayaan anigu adduunyada inagu shaqaynaya. Ogaada buu yidhi, masaariifta reerihiinna aniga madaxa ii taallaya, aniga igu halleeya, ininkuna ummadda diinta baro, diinta Ilaahay u shaqeeya buu ku yidhi. Haniga shaakirku waa kaas. Markii ninka Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi nafaqaynayey ee masaariiftiisa iyo reerihiisa kaga hagaagay masaariiftooda, weliba a'immatulislaam kulligood marka la eegay, nin afar xaas wax ka yar lamaba jirayn baa la yidhi. Intaasoo xaasa ragga lahaa ayuu Cabdilaahi Ibnu Mubaarak odhan jiray, reerihiina masaariiftooda aniga igu dhaafo, igu daaya, ininkuna ummadda diinta u barto, diinta u weeleeya buu odhan jiray. Marka ninka Imaam Bukhaari nafaqaynaya masaariiftiisa dhiibayey, ninka Abaa Hureyre wax siin jiray, ninka Fudayl banu Cayaad reerkiisa masaariifta siin jiray iyo faqiirka muslimka giida roos fadhiya isku ajar maaha. Markaas isku mid ma noqonayaan. Marka haniga shaakirkaa bay culimmadu leeyihiin, hadhow jannada markuu gala hee isagaa fadli badan. Lidalika saxaabatu Muxamed sala allahu alay wasalam waradia allaahu canhum khayrka ayay u tartamayeen. Adduunka wixii dhib ku soo gaarana dhibaato umaba arkaynba, faqriga waxba uma arkayn, xanuun ku dhacay waxba uma arkayn, gaajo waxba uma arkayn, wax la'aan waxba uma arkayn, waxba. Masaajidkuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam xilli Madiinat Almunawara ay tahay dhaxan. Markaabuu nebigu ka soo baxay guriga Caaisha, deedna wuxuu arkay ninkii la odhan jiray Rabiicata binu Kacb Alaslami, waa saxaabi jaliila, waa ahla sufu ku jira. Ahlu sufu waxa weeyaan waa rag masjiidka Nebi Maxamed gadaashiisa dambey degan yihiin. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kuma lah, xataa aqalay galaan ma lah, meelay wax ka cunaan ma laha. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadiyadda loo keenu nebigu wax ka siin jiray. Hadday sadaqad lala baxayana wuxuu odhan jiray iyaka siiya sadaqadaas. Fadaalo iyo Rabiica iyo Abaa Hureyre iyo Ahlu sufa way badnaayeen, 70-na waa lagu sheegaa, 90 bay culimmadu ku sheegaan, qaar 200 bay ku sheegaan, qaar 400 bay ku sheegaan. Marna tiradoodu way biiraysay oo 70 bay maskiidka nebiga ku dhex fadhinayeen. Marna nebiga sal alla alay slam aryaaf almadiina, magaalada Madiina reeraha iyo tuulooyinka u dhow dhow ayuu nebigu u diri jiray, odhan jiray: dadka qur-aanka soo bara, reerahaasi waa islaamayaanoo diintii bay jeclaadeene, ordoo dhex fadhiistoo faatixada soo bara, reerahaasi weliba islaamin islaamnimada gaarsiiya, oo nebigu dacwadda u diri jiray iyaka. Raggani marka ahlu sufay haayeen magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Ninkaa la odhan jiray Rabiicata binu Kacb alaslami oo Nebi Maxamed khaadimkiisa ahaa, habeenkii markuu nebigu u soo kaco salaataleylka ayuu nebiga biyaha u keeni jiray, biyaha uu ku weysaysanayo nebiga u soo qaadi jiray, cadayguu nebiga u soo qaadi jiray. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo dhaxmoonayo sidaa leh, dhaxan calooshana cunta uguma jirto, difaaca jirku uu yaraanayaa. Markuu qofku maalmo dhan, 3 maalmood cunto markuu uu waayo, difaaca jirhkiisa uu yaraanayaa. Dhar dhaxanta ka celiyana may qabine, go'yar bay haysanayeen dhinaca saas kugu qaban jireen, sidaasuu u qarqaraya. Markaabuu nebigu ku yidhi: Rabiica, labayk yaa rasuula Allah, waxaad doonta caawa ii sheega buu yidhi, bal waxaad doonta sheego caawa. War hadalka ayaa leh, ma ahin wasiir, ma ahin madaxweyne, ma ahin maalqabeen. Maalqabeen intuu kuu ballan qaado ballanta kaaga baxaya ma aha. Wasiir ballan intuu qaado ballanka kaaga baxaya ma aha. Waa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kule: Rabiicow, waxaad caawa jeceshahay ii sheega buu ka yidhi, salli, waxaad doonta sheega caawa. Markaa buu saxaabigii yaabay, uu fikiray, uu fikiray, uu fikiray. As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu ku yidhi, inaan jannada rafiiq kula noqdo Ilaahay weydii buu yidhi. Bas shakhsigan ku leh waxaad doonta sheego waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Waxa Ilaahay uu siiyey duco la aqbalo mustajaabo ah. Hadduu nebigu yidhaahdo calayhi salatu slam, Ilaahu buurtaa dahab ka dhig, buurtaasi dahab bay noqonaysaa. Hadduu nebigu cantoobo ciida soo qaaduu yidhahdo, Ilaahu ciidda dahab iiga dhig, Ilaahay dahab buu ka dhigi karaa. Lianna Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaabo weeyaan, waa imaamulacdam weeyaan. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dheebaka qiyaamo imanaya waa kay shafaacaddiisa hoos iman doonaana ducadiisa loo aqbali doono. Kaabaa kule Rabiica, waxaa doonta caawa ii sheego. Markaa buu Rabiica yidhi: As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Aqal uu u baahan yahay ma xasuusan, reer uu u baahan yahay ma xasuusan, dhar uu u baahan yahay ma xasuusan, cuntuu u baahan yahay ma xasuusan, nolol fiican inuu ku noolaaduu doonaya, wixii oo dhan uu iloobay. Waayo fursaddan buu gartay inayna ku soo noqonayn hadday maanta dhaafto, waama soo noqoto. Fursa, fursa saciida, fursa tayiba tira carabtu, fursa laa tudayac. Dee lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, sooma? Boos baad u baahan tahay magaalada santarkeega, waniyo maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo, haysiiya. Saxaabigan radia allaahu canhu shaksigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga u dhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga u dhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yidhi: As'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oo rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: Aw hayra daalika, tu aan taa ahayn oo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darsa weeyaan. Aw hayra daalika, taa tu aan ahayna, huwa daaka buuhi, muraad kale anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasuu buu yidhi bas. Daki buu ahaa saxaabigaas, adkiyaa. Inagu dad maanta iska caqligoogu foorara baa lagu odhan doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira weeye oo siyaasiya oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheeroo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaat fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir?
Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madarasad xifdilqur'aana intuu dhisay, 200 oo ardaya intuu ku soo xeraystay, 20 macallin intuu u dhiibay, ma yidhi ardaydaa xufaadalqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajarkoogu aniga hay socdee? Kaasaa khabiir oo xeeldheer oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka faalloo Geeska Afrika ka galay isaga? Adkiyaa bay saxaabatu Muxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: awa hayra daalika, taatu aan ahayn oo kale? May buu yidhi, tu kale ma qabo baanu, taa un baan qaba bas, taasaan leehay, muraadkeygu waa intaasu, inaan jannada kugu arka bas uu rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa hagaaga sujuudda faraha badan la adiguna igu soo caawiy sujuudda, hadday badi sujuudda. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku degmine oo cibaadada iyo daacadda gacmaha ha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi buu nebigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, innagana marka innagana xaalkeena maxaad u malaynaysaa markaa? Sow inaan oyno maaha? Sow inaan Alla ka cabsiga sii badino maaha? Haweenkana kolley wayna maqlayaan, iyakana qisad baan ugu daraya. Haweeney xabashiyadoo madoobeyn oo waxay lahayd xanuunka la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalal, waa xanuunka qofku u dhaco ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu. Haweeneydaasaa nabigeenna ugu timid sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allah, innii usrac, jidadka ayaa ku dhacaa bay tiri, jidadka maraduna markaasay iga beelahantaa, Ilaahay ii weydii bay ku tiri caafimaad, Ilaahay caafimaad ii weydiiye. Ma ahayn xanuunku madax wareer yar, xumad yar, waa suuxdin. Miyirka dhan baa qofka daboolmayuu tegaya, maankiisii baa bedelmay, ba rugmanayaba. Markaa buu nebigu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi: haddaad doonto, khiyaar buu nebigu siiyey, khiyaar cajiiba. Wuxuu yidhi: haddaad u adkaysato ood sabirtid jannaad helay, haddaad doonto inaan Ilaahay kuu baryo caafimaadku siiyana, hadda anu waa kuu ducayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sidaa ku yidhi ayay tihi: yaa rasuul Allah, bal waan isku noqonay, ii yarkaadii. Way soo noqotay. Markaabay tihi: yaa rasuul Allah, xanuunka iska daa bay tihi, xanuunka halkiisa ha ii joogo, iska dhaaf isaga xanuunka, laakiin midun aniga iiga ducee, meeshaan doono han iskaga dhacee, yaanan maradu iga baylahmin oo cawradeyda la arkin bay ku tidhi. Haweenkoogii iyo raggoogii soo isku aragti maaha. Innaka haweenkeeni raggeena isku aragti maaha maanta, waa kala duwannahay. Leanna ummaddaasi meel keliya biyaha ka wada cabbeen, mashrab keliya biyaha ka wada cabbeen, mucallim keliyaa wada tarbiyadeeyey. Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, ha iska dhacdhaco, haddaan jannaba ku helaya sidaa ku dhaaf isaga, laakiin meeshaan doona han iskaga dhacee, yaan cawradayda la arkin, nebi Allow, maradayda iga baylahmin. Iyadoo miyirkaygii uu daboolsoomay weliba qofkaasi hadduu waa markaan salaadba qofka lagu lahayn baa la yidhi, marka uu soo kaco unbaa qofkaasi inuu tukado shareecaddu ay dhigaysaa. Wixii markaa iyada jidhkayga soo gaara dembi ma qabta iyadu. Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii iyo caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay bannaanka marto. Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala raalliya dhar xun inay xidhato, isaguna maskiidku kugula tukan hadduu doono safka hore, dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan warba uma hayaba. Iyadoo miyirkeygii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka baylahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay: ii ducee yaa rasuula Allah.
In maradu iga dhaqaaqin maradaydu bas. Uu u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Meel kastay ku dhici jirtay, maraduna kama qaadmi jirin baa la yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdillaahi ibnu Cabbaase, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdulaahi soo gaadhay isagoo indhabeeloo da'weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynayaa. Ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa, haweeney ahlujannaha ma ku tusaa? Ha, islaantaa madow halkaa, duqdaa madow maad arkaysa? Haa, waa ahluljanna. Say jannada ku mutaystana uu sheegay markaas. Marka adduunka dusheeda, walaalayaal, dhibaatada inagu soo gaadha waan u adkaysanaynaa, faqriga waan u adkaysanaynaa, nicmadda Ilaahayna siiyana Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Mu'minku labadaa midun waa inuu ka dhexeeyaa, bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu khani yahoo loo nicmeeyeyna, waa inuu noqda qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida Ilaahay rabo u noolaadee u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri Ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay kugu rida, oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jirin, ilmihii baa wax kaasi noqdeen, waa la sabrayo, waa la adkaystaa un. Mu'minku ma ashkatoodo. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa la yidhi. Wuxuu leeyahay, nin Ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeyaa? Mu'minku ma ashkatoodo. Shakwada mu'minku ma leh, mu'minku sabirkuu leeyahay. Hadduu qani yahayna waa shaakir, hadduu caafimaad la siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka, haddii arsaaqadda loo waasiciyo arsaaqadda wuu ku shukriyaa, haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo lagu adkeeyeyna waa la sabra. Laanna nolosha adduunka Ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqadda Ilaahay uu kugu dhex abuuray diinta uu ku dhex qaada bas, Ilaahay uu ku raaligeliy. Madax buu kaa dhigay, madaxnimadaadu waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha laguu dhiibay ama tuulaba ha laguu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad ula dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad geftana hal ajar baa lagu qorayaa baa lagu leeyahay. Hanigii waa la mid, caaqilkii waa la mid, islaax daata bayn, ajar intee leg baa Ilahay kugu siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinteen islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtane inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu u tagu yidhaahdo, qaabka islaamnimadu tijaaradda u dhigtay ii sheeg. Bishii Ramadaan baa soo dhowaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan uuna soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammada u tagu yidhaahdo, soonkii baa soo dhowaaday, bal axkaamtiisa noo akhri. Ninbaa buka, ka soo qaad, inuu soomuuba karaynba, waxa laga raba waa inuu culammada sii weydiiyo. Xashkaad u socotaad u xamaan qaadatay, cilmalxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culammada weydiisaa. Inantaadiibaad guur galaysood rabtaa inaad dhisto ood da'dii gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culammada u timaadoo tidhaahdo, shareecadda islaamka guurka sidee u dhigtay, bal ii sheeg. Adigaa raba nin, adaa nin dhallinyara ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu diinteennu islaamku guurka maxay ka qabtaa, bal ii sheeg. Qaabka loo guursanayo waa qaabkee? Awlaadda sidee loo tarbiyadaynayaa? War imaamka masaajidkaad ku tukanayso salaadda keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu ku leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu ku leeyahay waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan aniga kaga dayday buu nebigu yihi, noloshoo dhan. Marka nebigeenna ha ku dayano oo ubadkeenna diinta ha barno, innaguna diinta ha ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo adduunyada maa laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaa sheekh, ya waa iska timaadaa miya? Soo loo kal lahaa waa laga shaqeeyaa. Shaqadaa adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa, ay ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna iskugu geyno, diin ka shaqayno, noloshan adduunka ay noo noqonaysaa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Islaantu markay dhasho odaygu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa.
Oodkac buu u soo dhigi, subag buu u keeni, malab buu u keeni, timir buu u keeni, canuu u keeni, lacag yar buu siini. Iyadu waayo wuxuu leey hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udanaba ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheenna adduunyadana udana. Ogaada, hadday diintu inaga dayacanto, nolosheennii baa dayacantay, ogaada. Marka caamadeenna iyo culummadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oon wakhtigeenna ku bixinno